Ilaa hadda inta la xaqiijiyey laba askari ayaa ku dhaawacmay iska hor imaad dhex maray ciidamada booliiska gobolka Gabiley iyo dad shacab ah oo ka gadooday dhul muran ka taagan yahay oo dowladda hoose ee degmada Wajaale ay ka dhagax dhigaysay dhismaha sariimad cusub oo laga dhisayo magaaladaasi. Isku dhaca ciidanka booliiska iyo shacabka ayaa dhacay wakhti magaalada Wajaale ay ku sugnaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyagoo halkaasi u joogay dhagaxdhigga mashruuca sariimadda ee muranku ka taagan yahay. Ciidamada booliiska ee ku sugnaa goobta ay rabshaduhu ka dhacayeen oo isku dayayey inay kala kaxeeyaan dadkaasi gadoodsan ayaa sidoo kale adeegsaday rasaas, iyagoo oo khasaaraha halkaasi ka dhashayna la xaqiijiyey laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska goobtaasi ku sugnaa, balse ilaa hadda xog buuxda lagama hayo khasaaraha ka soo gaadhay dhinaca shacabka rabshadahaasi. Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley oo ka hadlay rabshadaha halkaasi ka dhacay ayaa iyagu dhacdadaasi ku eedeeyey shacabka.
Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuuldoon iyo danguud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaarade.
Midda kale, ummadeennu aad iyo aad bay u kibirsan tahay. Qofka bini'aadamkii xadkiisa markuu soo dhaafo dee dhibaato weyn baa ka imanaysa. Qofku hadduu waa leeyahay waa waxaygii oo annagu aan wixiisii ka qaadayno, haa, laakiin wixii danta guud ahaa ee dan guudna aan ka dhisayno, shicibku wuxuu nooga yimaadaa waa qalad baan leenaa. Annaga ka mas-uula waxaan ka dhiganana, annaga ka mas-uula in ay shicibku qoriyo ama soo qaataan ama ay naga hor yimaadaana waa qalad baan leenahay.
Dee laba askari bay inta anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka hore nabar culus ku yaallo.
Iska horimaadka rabshadaha shacabka iyo dowladda ee ka dhasha muranka dhulka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, iyadoo ilaa hadda aanay jirin qorshe cad oo dowladeed oo arrintaasi laga soo saaray. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.